العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، waxaan doonaynaa meeshan uga jawaabna su-aalo lasoo weydiiyey sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Xaashi oo loo soo marsiiyey website-ka Nuur Iimaan. Marka waxaan rabaa intaanay su-aalaha bilaabin dadka inaan xasuusiyo, marar badan waxaan ugu soo laabtay su-aala saddex jeer, afar jeer ka badan ee lasoo weydiinahayo sheikha oo isku mid noqonahaya. Marka waxaan codsanahayaa dadka su-aalaha soo weydiinahaya intii aysan soo weydiin inay kuwii horeeto ku laabtaan, kabacdi waxay u baahdaan cilmi dheeraada waa soo weydiin karaan sheikha. Laakiin haddii hal su-aala mar kasta mawduuc kasta ay ku jirto, waxaa moodaa qofku inuu wax iska weydiinahayo uusan la socon tii horeeto. Marka qofkii xaqdoona in loo faa'iideeyo waa waxa loo baahan yahay, waajibna ah. Laakiin waxaan mar kaleeto cos ku celinayaa, qofkii raba inuu su-aal soo gudbiyo, kuwii horeeto ha la socdo, ha ka faa'iidaysto, wixii dheeraada markaas uu baahdo ha soo weydiiyo, insha Allahu tacaala. Annakuna waxaan ku talagelaynaa inaan sheikha u gudbino. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhowow.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwat alciza, dhammaantiin intii hadda aan ismaqalno iyo intaan waqti dambe ismaqalnaba aad baan idin salaamahaya. Salaamta islaamkaan idinku salaamahaya.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad aan rabo galabta sheekha inaan weydiiyo waxay tahay, gabadha gabdhaha lagu soo qolo ama gabadha ilmaha lagu soo qolo, haddii dhakhtarku yidhaahdo sanad ilmaha qaadin ama muddo ka badan, ilmaha gabadhu ma iska xiri kartaa oo muddadaas ilmihii ma iska joojin kartaa hawl ku saabsan qaliinkaa dartiis iyo si kaleba? Marka xiritaanka ilmaha qofku uu ka hortago inay uur yeelato, ma sharciga islaamka muxuu ka qabaa, sheekh?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintan horta la dagaalanka ilmaha ah wax sharciga islaamka ku bannaan ma aha. Sharciga islaamku wuxuu farahayaa dadka kathratu alawlaad, kathratu nasli, sida uu nabigu noo leeyahay calayhi salaatu wasalaam: guursada oo weliba naagaha caruurta badan dhalahaya guursada, fa innii mukaahirun bikum alumam, waxaan idinkula tartamahayaa ama aan rabaa inaad ka badataan ummadihii kaloo dhan. Marka awlaadda in la badiyaa la rabaa, in laga hortago ama lala diriro wax sharciga ku bannaan ma ahan. Qaybtan kale oo tadaawiga ah oo layska daweynaya ilmihii, haddii arrintii lagama maarmaan ay noqoto, dhakhtarkii, dhakhaatiirta weliba la rabaa. Hadda dhakhaatiirtu sideedayba ilmaha badanba ka horjeedaa. Ma aha dhakhtar ilmaha badan ka horjeedaa lama rabo, ee dhakhtar caafimaadkii ka hadlahaya oo maahir ah, haddii uu yidhaahdo gabadhaas haddii ilaa waktigaa ilma galaan khatar bay gelaysaa, dhib baa gaarahaya, dhakhtarka warkiisa waa la cuskanaya. Laakiin midkaan caadiga u ah, iyaga dhaqanka u ah oo inay yidhahdaan ilmaha la kala fogeeyo, waxba inta badan laga cuskan mahayo. Haddii dhakhtarku, ilaa dhakhtarku ilmuhu markay caloosha ku jiraan, haddii badbaadada gabadha ay istaagtay ilmahaas in laga badbaadiyeba waa isagu samayn karhaya. Marka haddii dhakhtarkaas arrintiisu ay tahay arrin oo u cuskanaya caafimaadka gabadha oo uu leeyahay caafimaadkeeda ama halis galaya ama dhib ku imaanaya, haa, waa daawadii la isdaweynayay oo kale. Midaan laakiin dhakhaatiirtu ay dadka kula taliyaan oo sembere in ilmuhu kala fogaadaana oo iyagu ay leeyihiin tanay u tahay iyo tanay u tahayo, dhakhaatiirta taa loo raaci maayo. Waa la dagaalan awlaaddii sharcigu amray in la badiyo ay la dagaalamahayaan, taasna sharcigaa la tixgelinaya. Laakiin haddii jaanib caafimaad dhakhtarku uu yidhaahdo waa inay daawo qaadataa, way qaadan daawadaas haddii jaanib caafimaad uu yidhaahdo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Kan su-aasha kaleeto waa su-aal aan u malaynaya sheekh dhowr jeer in la weydiiyey, ninka xataa soo weydiiyey ayaa sida usoo qoray. Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay waxaan la deganahay afar nin oo dhalinyaro ah, marka gacantooda ayay isticmaalaan oo shahwada iskaga keenaan. Markii aan kala hadlana waxay leeyihin rag culumaa ayaa noo sheegay arrintaas inay bannaan tahay oo aysan dembi nagu ahayn. Marka waxaan rabaa inaan mar kaleeto ugu celiyo oo weliba adiga masaladaas aan ku weydiino gaarsiiyo oo aday iiga kaa kalsoon yihiin. Arrintaa maxay ka qabtaa, sheekh, diintu, qofku rag iyo dool mid kasta ahaadee inuu gacantiisa xaas ahaan oo isticmaalo ama biyo iskaga keeno?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ruuxa U ibaaxaynhaya magac diineed ugu ibaaxaynhaya qof inuu gacantiisa isticmaalo, horta kaasu mid diin lama aha, diinna kama hadlahayo xaqiiqiyan. Diintaasu waa diimaha hadda diimaha diinta lagu soo kordhiyado ku dadku ku ibaaxaysanaya hebel jannaad ku gelaysaa, dadka masaajidka ku jira oo dhan ee qarxi jannaad ku gelaysaa. Diinta waxaas lagu ibaaxaysta weeyaan, ee ma aha diin sharci ah, diinta islaamka ma aha. Gacanta la isticmaalo horta waxay ka mid tahay Ilaahay qur-aankiisa midda uu nagu leeyahay wixii u bannaanaa qofka markii loo soo sheegay, faman ibtagaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Zawjooyinkaas la soo sheegay wixii aan ahayn ciddii isticmaala ama oo waxaan xaaskiisa iyo ahayn ee addoontiisa isticmaala jirhkiisa iyo qof kale jirhkiis aan kuwaa midna ahayn, kuwa waa kuwa Ilaahay la dagaalamahayaa la yidhi oo caadiinta ah, kuwa xadgudbo diinta ku xadgudbay weeye, waa kuwa lala dagaalamahaya. Xadiidkuna lacana Allahu naakaxashad yadihiiba waa ahaa. Ninka gacantiisa qofka isticmaala, ninka isticmaala cadho Ilaahay ha ku dhacdo, Ilahay nacladiisu ha ku dhacdo. Waa mujmac, arrin khilaaf lama ahan. Jumhuurulislaam dhexdeeda ijmaac weeye qofka gacanta isticmaalkeedu inuu xaaraam yahay oo weliba kabiiro yahay, kabiiro zinadoo kale ah, waa mujmac. Xagga xuduudda la isku khilaafsan yahay, ma la xadahayaa ninkaas oo sidii zinadii oo kale miyaa loo xadin mase loo xadin maayo? Xitaa waxaa la gaarsiiyey oo jumhuurulislaam madaahibulislaam ay gaarsiinayaan haddii qofku zina ka cabsado oo inuu gacanta isticmaalo iyo inuu zina ku dhaca arrinta oo istaagto ayaa waxaa laleeyahay xitaa uma banaanaanayso, liannahu zinadii waa halaag, gacantuna waa halaag, midna akhafu dararayn xitaa ma ah. Marka qofka arrintaas kuu fadwooday waa qof aan diin islaam ka hadlin. Waan arkahayay cajallo ay ku taallo ninka ramadaanka gacanta iskaga keena soonkiisii ma burahayo, inkastoo mar kale aan arkahayay ninkii iyo laftiisii oo odhanhaya xaaraamta ka hadli maayo, waa xaaraame soonku ma burahayaan lahaa, soonkii inuu burahayana waa mujmac. Waxaa la isku khilaafsan yahay oo jumhuurulislaam isku khilaafsan yihiin kafaaradii jimaaca ka waajibi jirtay oo 2 maalmood 2 bilood inuu sooma ah miyaa qofka ku waajibaysa mise soonkii unbaa ka burahaya? Laakiin soonkii inuu ka burahayo iyo inuu xaaraam kabaa'ira ku dhacay midna wax khilaaf ka jira maaha. Marka gacanta shahwo la yskaga keeno, taada ha ahaato, qof kale ha ahaato, xaaskaaga gacantiisa haddaad shahwada iskaga keento, oogada xaaskaaga oo dhan wixii aan ahayn jimaac aan maxalkii Ilaahay ugu talagalay ahayn, jimaac aan farjiga ahayn oo dabada aad ka jimacdood afka ka jimacdo waa xaaraam. Laakiin wixii kale oo tabatuca oo dhan xaaskaaga waad leedahay. Hadday xaaskaagu gacanteeda kaaga keento dhib ma laha. Meel alla meeshii kale oo gacantii kale oo taada ah oo qof aan xaaskaaga ahayn oo kale ah oo kaa keentay shahwada waa xaaraam, waa zino, kabaa'irtay ka mid tahay, wax ibaaxeeyana ma jiraan. Kuwa Ilaahay leeyahay waa caadino, waa kuwa lala dirirhayaad ka mid tahay, midkaa Ilaahay caradiisa loogu goodiyey baa tahay. Arrintaas marka arrin bannaan oo madhabna ku bannaan maahan, cidna agteeda kuma bannaana, arrin xaaraam ah weeye, weliba kabaa'ir ah. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco su-aashaas. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaa gabadha waxay soo weydiinaysaa, waxay leedahay ragga iyo dumarku sidii Ilaahay ugu talagalay isticmaalkooda waa la garanayaa, laakiin sifaha qaabka daran oo wadamadan ka jira diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas horta balse ahaanteeda haddii alla yidhaahdo wej ama tacliiq ka dheer su-aalahan oo dadka aada loogaga digo oo ciqaabta ay leedahay iyo waaridkeeda iyo nusuusteeda iyo tahdiidka iyo zajriga ay leedahay oo dhan dadkaba loogu sheego baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay haweentaada wuxuu kaaga ogol yahay halka uu qur-aankiisa kuugu sheegay oo uu ku leeyahay min xaysu amarakum Allah, nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shiitum. Waa kayfiyada Waxaa la sheegaya rag culimo sheeganayoo leh annaa shi'tum, meeshaad rabto. Meeshaad rabto ma ah, waa kayfiyada aad ugu tegaysa xaaskaaga oo jiif iyo fadhi iyo istaagnaan iyo iyadoo kugu soo jeediya, iyadoo kaa sii jeeda, laakiin isticmaalka uu yahay oo keliya halka Ilaahay kuu fasaxay oo maxalu nasliga ah, meeshaas beertu ka timaado keliya ay tahay oo wax laga beerto ilmuhu ka dhashaan keliya yaa maxalul istimaaca, maxalu isticmaalku waa halka oo keliya. Min xaysu amarakum Allah, halka Ilaahay ku leeyahay, halka idinku Ilaahay idinku amray, halkaa ka isticmaala weeye. Ninkaaga dakarkiisa inaad afka la gashaa ma banaana, xaaraam weeye, oo afka kaa jimaaco waa xaaraam. In aad adigu asagu farjigaaga carabkiisa ula galaa waa xaaraam oo uu kaa jimaaco. Waxyaabaha hadda la weydiinaya ka mid tah. Waxaasu dhaqan islaamna ma aha, dhaqan diineed ma aha, dhaqan dad asluubla ma aha, dhaqan dad xitaa isqabo ma aha. Waa dhaqamada ka yimid dadka xaaraanta isku isticmaala oo xaaraanta ku kala tunta wax ka yimid weeye. Naag ninka xaaskiisii waxaa u isticmaalana ma umalanaya sharciga islaamku inuu u ogolaanhayo. Naagta ninkeedii tidhaahda dakarkiisaa nuugahaya, ama ninka yidhaahda naagtayda farjigeedaan carabka gelinhayaa, sharciga islaamku ma isku ogolaanhayo. Ka mid ma ahan akhlaaqda islaamka iyo akhlaaqda qoyska iyo familka iyo akhlaaqda dadka waaweyn midna ma aha. Waxa qadabka Ilaahay, carada Ilaahay waajibiyana weeye. Caro Ilaahay baa ficilkaa ka imaanaysa, kuwii la nacaladay baad noqonaysaan. Xaaskaagoo dabada aad ka isticmaasho ama afka aad ka isticmaasho, Ilaahay caradiisaa kaaga imaanaysa. Xaaskaaga oo aad farjigeedii carabkaaga u isticmaashana, Ilaahay caradiisaa kaaga imaanaysa. Marka waxaasu dhaqankaas, labada dhaqankaas samaysana, waxaa dib loogu noqonayaa nikaaxoodii ma saxiixbaa mase ma aha. Liannahu afcaasha haddii la sameeyo, qaar baa laga yaabaa inay xitaa gooyaan nikaaxii, afcaal baa goynaysa. Waa dhaqan marka qoyska laftiisii inuu dhibaateeyo ay suuragal tahay. Waxaasu wax ma bannaan yihiin mase ma bannaana lagama hadlahayo, laakiin waxaa laga hadli karaa waxa weeye qoysnimadii wax ma u dhimaysaa mase uma dhimayso, taasaa laga hadli karaa. Xalaal iyo xaaraam loogama hadli karo. Ma banaana, ma banaana, ma banaana, xaaraam weeye. Ilaahay wuxuu ka ogol yahay oo keliya halka uu ku amray oo qur-aankiisa uu noogu amrayo leeyahay halka laydiin amray ka isticmaala, maxalu nasriga ka isticmaala, halka beerta ah. Faatuu xarfakum, Ilaahay leeyahay, faatuu xarfakum, beertiinna u taga, nisaaukum xarsun lakum. Meeshaa maxalu xarfigaa ee la beerto taa keliya unbaa ku bannaanaanaysa. Waxaa kale oo dhan wax bannaan ma aha. Cidda isticmaashana qoysnimadoodii baa waxgalayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco, Allah nagu hanuuniyo. Sheekh, aan su-aasha afraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay war badanoo soo qoraya: Sheekh, waddankan intaan imaan ka hor waxaan qur-aanka yaqaana oo qur-aanka xaafid ku ah. Kabacdi shaqo iyo waxbarashadan maadiga aan ku mashquulay, qur-aankii waa iloobay. Sheekh, iisoo ducee toobakeensa, maxaa i ah qur-aankii aan soo xifdiyey haddaan intaa adduunyo ku dayacay aan ilaaway?
Maasha Allah, waa lagu ducaynayaa, laakiin hadda adigana waxaa la rabaa qofku wuxuu is yeelo way ka duwan yihiin waxa sida kale ugu yimaado. Qur-aanka haddii Ilaahay ku baray, qur-aanku wax fudud maaha, wax la yska baran kara maaha. Qofka Ilaahay qur-aanka inuu xifdiyo oo u taysiiriyey, nicmo aan ciino heli karin baa Ilaahay siiyey qofkaas oo wax heli kara la arag. Kafaaro kale mele baa la yidhahdaa qur-aanka. Halmaankiisuna waana kabaa'ir, waana halaag qur-aanka halmaankiisu. Dem toobad kalena ma leh, asagii oo aad qabata maahane. Marka haddii uu kaa dhumo xifdigii can dahrilqalbi ahaa, kan akhriska kitaabka ah oo kitaabka qur-aanka aad ka dareeri karto yow kaa dhumin. Haddii kaasu kaa dhumo, khalaas, wax kale oo tooba ahood leedahay male. Toobadaadu waxa weeye haddii xifdigii kaa dhumo, aqoontiisii misxafka ahaa waa inaanu kaa lumin, ood aqoontii misxafka aad ilaaliso. Hadday dhacda inay taasu kaa lunto, towbadaadu hadda inaad kow soo bilowdo ood cashar cashar usoo bilowdo sidii waagaad ardayga ahayd, sidaa weeyaan.
Laakiin haddaad kitaabka ka akrin karto, haba kaa fakada midkii dusha aad ka haysaye, waad fiican tahay weli. Dembigaas waad ka roontahay weli, waa fiicanta. Marka toobad kale oo aad leedahay ma jiro. Qur'aanka waa in asagii aad soo celisaa. Haddii uu xifdigiisi kaa fakaday, laakiin aad jaamaca ka akrin karto, jaamaca inaad ka akrido sidaa u hay, Ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. Haddaadan jaamicii ka akrin karin, inaad dib sidii ardayga waagaad ahayd aad usoo akrido, usoo barato, usoo bilowdo yaa waajib kugu noqonaysa. Toobad kale male. Qur-aanka almaankiisu waa kabaa'ir, toobadiisuna waa inaad asagii dib u barato. Laakiin haddii xifdigu kaa lumo, kitaabkase aad ka akrin karto, waad fiicanta. Oo nisyaanka la sheegahayaa waa inaadan kitaabka xitaa ka akrin karinin. Marka la leeyahay qur-aanka oo la halmaamo ayaa dunuubta ugu waaweyn dunuubta ka mida. Ilaahayna ha kuu taysiiriyo, Ilahay ha kuu taysiiriyo, Allah ha kugu ilaaliyo. Qur-aanka wax la siin dayn kara maahane, adiguna ha doqonoobine. Wax aan ciduna haysanoo boqortooyo weyn baad haysatay, wax Ilaahay addoon siiyo wax ugu weynaa baad haysatay. Qur-aankaagii dib ugu noqo, Ilaahayna ha kuu taysiiriyo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nooga taysiiriyo. Sheekh, su-aasha kaleeto, xaaskaygu salaada ma iga jebisaa?
Su-aal walba waan ku darnaa. Marka inaad meeshii maalin kastoo su-aal isweydiiyo waan ku jiraa. Xaaskaagu salaada waa kaa jabisaa, weysada waa kaa jabisaa. Xaaskaaga haddaad taabato kas iyo kama kaad u taabataba waa inaad weysaysato. Ma ay Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu kugu leeyahay haweenka haddaad taabataan weysaysta. Waxa kaloo aad doonaysaa adigay kuu taallaa, wax kaloo doontaa ma jiro. Haweentaaduna waxay ka mid tahay haweenka la leeyahay oo de waaba gabadha aad aragto, de haddaysan kuu banaanayn maxaa kuu geeya xaaska ugu noqot? Maxramkaa ma aha. Marka xaaskaaga kas iyo kama sidaa u taabataba weysadii waa kaa jebinaysaa. Salaad adoo xaaskaagii taabtay aad tukan kartaa ma jirto. Xadiidka dadka lagu khaldo oo la yidhahda nabigu inta xaasaskiisa dhunkado ayuu salaada aadaya isagoo weysiisan, waa xadiis muctalil ah oo daciifa oo intaas oo dhinac ayuu maalan ka bushisan yahay. Xadiidka qumlada oo saxiixa waxa weeye kan soonka, kiibaa kan lagu khalday baa la yidhahdaa. Nabigu xaaskiisa asagoo sooman buu dhukan jiray, waa xadiid saxiixa, laakiin intuu taabto ayuu bixi jiray asagoo weyse dambe weysaysan. Xadiidkaas waa xadiid iclaal ah oo aan saxiix ahayn oo la iclaaliyey. Midkaas waxaana la yidhaahdaa ruwaaddii xadiidkan qublatu soomka bartay maqlay ayaa salaada u isticmaalay. Marka xaaskaagu weysada waa kaa jabiyaa. Salaadaad xaaskaaga taabatay ha kuu tukanin. Haddaad ku tukatid nin salaadaasu dee adiga waxay tahay nimaan weyse qabinoo tukaday baa tahay. Sidaadabana weysada waxaa la rabaa midda la ogol yahay oo mujmac ah oo aan wax kaaga imaanayn baa Ilaahay lagu caabudaa. Nabigu wuxuu yidhi: waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat. Ama acmaashiina waxa ugu khayr badan waa salaada. Walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminu. Weysadeeda ma ilaaliyo oo weyse salaada kuma ilaaliyo qof mu'mina maahana qof kale, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkan hadda aad aragtay oo haweenkii taabashadoodii banaynaya oo dakarkii taabashadiisii banaynaya oo lugaha dhaqmadii ka jarahaya oo wax walba oo dhan sidaas samaynaya waa dadaan iimaan lahayn, salaadooduna aysan dhuuntooda dhaafaynin. Sidaa xadiidkaas iyo kuwo badan oo rasuulka ay tilmaamayaan, walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminun. Xadiidkaasu marka wuxuu saarahayaa kuwaa oo dhan inaysan lahayn kuwa iimaan leh, ilaa salaadii may kuma ilaalin weyso. Qofka weysada salaada ku ilaaliya kaasaa iimaanka leh. Haddaad adoo xaaskaagii taabtay aad salaad tukato, weysadii maad ilaalin. Dakarkaaga adoo taabtay haddaad tukato, weysadii maad ilaalin. Lugaha adoo dhaqin haddaad tukato, waxaa weysadii maad ilaalin. Qofkii weyse la-aan salaad tukada salaadiisa ma asaxo. Laa yaqbalu salaata axadikum xataa yatadahar. Dahaaradii nijaasada iyo dahaaradii weysada iyo tii janaabada intaba waa inaad ka daahir tahay. Marka Ilaahay ka cabsada oo cibaadadan faasidka iska daaya, waa waxa dadka lagu yahaneeyo lagu dhibaateeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, saa-ilkan kale wuxuu kusoo weydiiyey salaada tahajudka ama salaatuleylka masaajida lagu tukado, mikrofoonada loo xirto, jamaacada la iskugu yimaado, asxaabadii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo salafkii ma sameeyeen? Sidaan loo sameeyo se maxay shareecadu ka qabtaa?
Waqtigeedii ramadaanta la rabay inaad su-aashaa keento, laakiin waxa weeye tahajudku waa salaad khayr badan.
Waa salaad ajri badan. Waa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha Ilahay agtiisa wax looga helo wax ugu weyn weeye, wax ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu naftiisa u sameeyaa xadi ama qayb tahajudkaasa, salaatuleilkaasa, laakiin jameeco male. Haddaad jameeco ku samayso, ajrigaas laguu ballanqaaday heli maysid. Salaadaha cibaadada sideeda oo dhan waxaa la yidhaahdaa mabniyulcibaadati alitibaac. Qaacidkeeda, qawaacidkeeda guud waasaa. Cibaadada oo dhan dhabaha loo raacaya ama waxa loo cuskadaa waa itibaac. Sidii ay rasuulka uga sugnaatay oo shareecada ay ku timid unbaa cibaadada loo raaci karaa oo keliya. Salaadaha qayb waxay ku yimaadeen jameeco, qaybna jameeca la'aan bay ku yimaadeen. Salaadaas waxay ka mid tahay salaada aan jameecada lahayn. Haddaad jameeco ku samayso, ajrigii weynaa ee laguu sheegay ee ahaa falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin ma helaysid. Laakiin sideeda kale inay iska ansaxdo waa laga yaabaa, inay ansaxdo waa laga yaabaa. In la yidhaahdo xitaa mucaanid baa tahayoo sharcigii sidii oo waxaan sharciga islaamka u sameeyey baad ka hor timid oo wax aan ahayn baad ugu cibaadaysatay adoo weliba mucaanad ah oo aadan waxba helinna waa suuragal. Laakiin ajrigii salaatuleylka iyo tahajudka oo ajriga badnaa waxaad ku helaysaa siday ku soo aroortay inaad ku tukato. Haddaad jameeco ku tukato ma helaysid. Mashruuc ma aha tahajudka jameecada lagu tukanaya, ka mid ma ahan waxa soo arooray, meelna kama sugnaanin, mashruucna ma aha. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, nin baa wuxuu yidhi: muddo dhow ayaan safar aaday. Marka safarkii marka aadan waxaan sameeyey salaadii duhur ayaan dib dhigay. Waqtigii duhurkii baxay, casirkiina soo galay, ayaan helay meel aan ku tukan karo. Salaadii waxaan ka bilaabay duhurkii, kabacdina casirkii ayaan ku xijiyay oo labadaba aan qasriyey. Kadib ayaan ogaaday, waa sida meesha ku qorane, inay ahayd inaan hormariyo salaada waqtigeedu joogo. Salaadaha noocaasa ma qado ayaa lagu leeyahay, waa soo celiyaa, mase tii hore ayay saxiixa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta sidii ugu fiicnayd baad samaysay. Sidaa sida aan ahayn qofka kuu sheegay asagaa oga sidii ugu fiicnayd salaada. Markaad salaada marna waa jamcu taqdiim, marna waa jamcu taakhiir. Markay jamcu taqdiimka tahay oo lasoo hormarinayo, waxaa shardiya salaada waqtigale inaad tukato. Maba ku ansaxaysa tii kale haddaad ilaa waqtigeediiba lama gaarin. Jamcu taqdiimka salaada waqtigale aad hormarinaysaa. Ama sida adigu sheegtay, jamcu hadduu yahay jamcu taakhiir oo gadaal loo dhigo, mid alla midaad doontaad horumarin kartaa. Laakiin waxaa fadli badan say u kala horreeyeenoo sida adigu aad leedahay hadda waan u tukaday, intaad duhurka hormarisa haddana casarka inaad daba dhigto, saasaa fadli badan. Laakiin midaad rabtaad hormarin kartaa. Markii jamcu taakhiir uu yahay, tii waqtiga lahayd baad hormari kartaa, tii horreysaad hormari kartaa, midaad rabtaad samayn. Laakiin waxaa fadli badan sida aad yeeshay oo ah say u kala horreeyeen, ilaa duhurkaa horreeya, duhurkii inaad hor tukatay, casarka ku xojisay, sidaasaa fadli badan jamcu taakhiirka. Laakiin saad rabtaad samayn kartaa. Marka sidii fiicnayd baad samaysay. Salaada ay shardiga tahay in midda waqtigale la hormariyo waa jamcu taqdiimka. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aalan kale wuxuu soo weydiinayaa: xilliyada maqribka sida badan wadooyinku waa jaam, qofkii markaas wado saaran, haddii marka salaadii iisoo gasho anoo saaran wadada oo xilliyada xilli salaad ay tahay, maqrib mid kasta ahaatee, ee aanan gaari karin meeshii xaafadeyda ahayd ama meel aan ku tukan karo, banaankuna laga yaabo inuu yahay baraf ama qabow uu jiro, ee salaadii ay sidaas iiga tagto, waan ogahay waajib inay tahay salaada inaan qadeeyo, laakiin salaadaas waqti hawsha uga dhacay darteed ma mid dambaabo aathimahan ahay mase cudur baan leeyahay wadadaas iyo rashawarkaas iiga tagtay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas waa hadba sida ay kugu suuroobi karto. Horta waxaa la yidhaahdaa markii wax laydin faro ama laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafta daaqadeeda waxaan ahayn Ilaahay kuma waajabiyo ama ma faro. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan cudurdaarka ku dhicin. Cudur kuma dhaco, mashquul male, tabar la-aan male. Cibaadada kale oo dhan shardi bay leedahay, laakiin shardiga salaaddu waxa weeye qofkii inuu tamyiiz leeyahay. Arrintaa marka aad sheegaysa way dhacdaa. Hadday dhacdo meel aad ku tukata inaad weydo, waxay noqonaysaa In aad xitaa isku daydo haddaad samayn karto xurmatul waqti, meesha hadda aad dhex taagan tahay, kayfa amkana wixii kuu suuroobi karaa inaad samayso. Haddii intaasoo dhan suuroobi weydo, waxa weeye waa saad u sheegayso, waxay noqonayaan qade salaadii bikayri bicudrin ah oo dembi kale oo kaa soo gaaraya ma jiro oo aan ahayn mar alla markii ay hadda kuu suurowda inaad tukato. Laakiin hadday xitaa markaa kuu suuroobi karto inaad meesha haddaad weyse qabto maalan oo qibladii aad u jeedi karto oo gaariga dhexdiisii aad isleedahay waad ku samayn kartaa, xurmatul waqti maaha faradkii kaa dhici maayo, ilaa shuruuddii salaadii oo dhan waxba kama haysid. Xurmatul waqti isku day inaad samayso markaa lafteeda. Haddaad laakiin samayn weydo xitaa xurmatul waqtigii waxay noqonaysaa cudur bay noqonaysaa. Marka waa arrintii oo igraah baa kugu dhacay, salaaddii lafteedii lagaa igraahay inaad tukato, waxay dembina markaas ma yeelanayside, qadihii unbaa markaa lagugu yeelanayaa. Saasay noqon, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu soo weydiiyey: Sheekh, salaada sidee ugu khushuuci karaa qofka hadduu tukado salaad aan khushuuc lahayn, maxay noqonaysaa salaadiisa?
Khushuucda waa inaad ku dadaasho inaad qalbigaaga ka ilaaliso wax kale inay soo galaan oo aad salaada iyada isku mashquuliso. Wax hadda taswiir lagugu samayn karo lagu leeyahay alif iyo ba iyo xaadhe ma aha, laakiin waa inaad laasimto qalbigaaga inaad isku daydo wax kale inaanu soo gelinin ood ayadii un ku mashquusho qiradeedii iyo hor istaag. Waxaa la yidhahdaa qofka waxa ugu weyn oo khushuucda u keeni kara waxa weeye inaad xusuusato hor istaagga Ilaahay aad hor istaagaysa maalinta qiyaamaha. Maalintaa qof waliba Ilaahay hor taagan yahay ee dunuubtiisii lagu xisaabahayo, qalbigaagu ma meel kaluu aadahaya? Maalintii baa lasoo xusuustaa hor istaaggii Ilaahay aad markaa hor taagan tahay ayaa lasoo xusuustaa baa layidhi. Waxyaabaha laysku ilaaliya ka mid tahay. Marka khushuucdu waa wax noocaas oo max aad adigu hadda lagu tilmaami karo oo aan ahayn inaad samayso intaadun dadaali karto inaad salaada iyada ku mashquulsanaato. Taas weeyaan. Qofka aan khushuucda lahaynna way kala duwan yihiinoo haddii axaadiis badanoo waciidaha ku soo aroortay oo mar wuxuu leeyahay xadiidka waa kii lahaa qofka salaadiisa wuxuu ku leeyahay wixii uu ka garanaya bis. Xadiid kale wuxuu leeyahay badanaa qof salaad tukaday oo aan salaadiisa ka helayn ilaa nisfaha, ilaa thuluthaha, ilaa khumusaha, ilaa tusucaha, ilaa cushraha, ilaa nabigu gaarsiiyey. Waa hadba intii uu ka khushuucsanaa 10 meelood meel unbuu ajirgeedii ka hela ayaa la yidhi. Marka salaada lama odhanhayo ku noqo oo salaaddii ma asixino ku noqo lagu odhan maayo, laakiin thawaabkeedii iyo khayrkii badnaa iyo wixii salaadana lakugu sheegay ee faraha badnaa ee qofku wuxuu sameeyey waxa ugu wanaagsanaa yaad waayeysa oo kaa maqnaanaya. Laakiin qade lagu odhan maayo salaaddii ku noqo oo qade lagu odhan maayo. Sidaas weeye haddaad khushuuc la'aan tukato.
Maasha Allah, Allah salaada khushuucda noo fududeeyo dhammaanteen. Saa'il kale sheekhu wuxuu soo weydiiyey: madhabkaygu waa Shaaficiya, waxaan joogaa waddan looga dhaqo madhabka Maalikiyada. Khudbada jumcada shuruuddii madhabkeena uu u xiray qayb ayay ka tagaan. Salaadii jumcada khudbadii sidaas ma igu ansaxaysaa, ma ku tukan karaa? Waana aaminsanahay afarta madhab inay xaq yihiin, laakiin salaadii ma igu ansaxaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa la yidhahdaa mar ma'muumka waxaa shardi ah imaamka uu salaada ku xiranayo inuusan caqiidaysanayn in salaadiisii burtay. Haddaad aaminsan tahay imaamka aad salaada kugu xiran tahay in salaadiisii burtay, ma aad salaad kuma xiran kartid. Marka haddana dadku waad ogtahay sida aad adigu baad u sheegtay, madaahibta waa wada xaq, afarta madhaboodba waa saxiix. Ninku hadduu madhabi yahay oo salaadiisa sidii madhabkiisii uu ku tukado, salaadiisu waa saxiix, adigana waa kugu ansaxaysaa qudwadu. Qudwadaada ama ku-xirashadaada ama jumcadaadu saxiix weeye haddii asaga madhabkaas afarta madhabood ka mida oo sidaas hadda u sheegtay Maalikiyada sidii saxiixa ku ahayd haddii aad ugu tukado ninkaanu salaaddii u tujiyo, adna ad ayadaa ku xirato, saxiix weeye salaadaadii. Laakiin dadkan hadda aan madaahibta lahayn oo madhabkoodu naftoodu waxay rabta uu yahay, Salaada haddii sidii ay ahayd ou ka leexdo oo sidaan ayagu hadda ay sameeyaan oo wax walbaba iska ay sameeyaan, maya, kuwa ansixi maysa khalfigiisa, leannahu ninkii ma ahan salaad saxiixa ma ahan. Kan salaadiisii waa saxiix, laakiin kan salaadiisii saxiix ma aha. Ictimaad ma leh, wuxuu cuskisan yahay ma jiro, wuxuu itibaacay ma jiro, adigana kugu ansixi maysa baalkii qudwadiisa kugu ansixi maysa ninkan. Laakiin adigu aad sheegtay hadda oo maalikiga sidii madhabulmaaliki ahaa khudbadii iyo jumcadii hadduu u sameeyo, jumcadii waa kugu ansaxaysa, waad ku xiranaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, waxaan joogaa wadan laga soonka looga isticmaalo kalandarka ama TV-ga. Haddaan bisha raadiyana waxaa laga yaabaa inaanan arkin. Sidaas ma la soomi karaa wadankaas, mase la afuri karaa, ama waxay ama masaarsan karaa meel kale?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaas horta waa waxyaabaha lagu banaysto waxaan la yidhaahdo soonka aan la sugaynin. Soonka waxaa la rabaa in la sugo meel kasta oo dad maanta ay joogaan. Waxa weeye hawo ahaan iyo aalad ahaan iyo muslimiin ahaan intaba bisha waa laga goobaa. Dadka iska yaaca oo yidhaahdo waddan hebel baan iska raacaynaa, ma ahan taasu xujo sharciya ma ah. Bisha waxaa la rabaa ma ahan wax lagu ijtihaadayo. Nabiyullaahi Maxamed baa noo sheegay waxa lagu soomi karo iyo waxa lagu afuri kara intaba. Dadka muslimiinta ah oo aan ahayn kuwa yidhaahdo heblaan iska raacaynaa oo meeshaada jooga, waktiga bisha oo gooba bisha, waktiga ay soomaan la soon, waktiga ay afuraanna la afur. Waxaan la yidhaahdo meel heblaan iska raacaya ma ahan xujo sharciya, ma ahan soonna ma aha. Inaad tidhaahdo meesha keligay baa jooga oo islaam aan wax weydiiyaa ma joogaanna ma umalaynayo inuu jiro. Marka waddan kasta waxaa jooga dad muslimiina oo bisha sida ay tahay u gooba, ku sooma, kuna afura. Ayagaas doono oo la afuroo la soon. Haddaad rabto inaad samaysato cibaado Ilaahay markaad la hortagto saxiixa oo Ilaahay agtiisa aad uga beri noqonaysa, haddaad doonaysa sidaas yeel. Waa sidii rasuulka uu naamray calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, gabadhan waxay leedahay: waxaan joogaa qurbo, gaar ahaan waxaan joogaa Sweden. Waxaa ii jooga laba caruur ah oo aada u yaryar oo labadaba ilmaha gaariga lagu qaado lagu riixo. Waxay tiri waa 8 jir, waxaan umalaya 8 bilood bay ka wadaa, 8 jir gaari laguma qaadee. Marka waxaan damcay inaan iska xiro ilmaha. Gaaladii waxay yidhaahdeen waxaa leedahay uur yar oo 2 bilood ah, ma iska soo xaaqin karaa? Kabacaysa ma isticmaali karaa daawada ilmaha lagu kala fogeeyo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, ilma Ilaahay abuuray oo calool galay ma soo xaaqi kartid. Haddaad dishay, haddaad soo xaaqdana qaatilad baa tahay, kuwa kuu jooga adoo dilay baad la mid tahay. Waxa la yidhaahdo daawada oo la isticmaalo oo uurka loo isticmaalo, marka aan ilmuhu caloosha gelin daawada la isticmaalo labay u qaybsantaa. Daawo markaas uu shahwada dilaysa laakiin aan wax kale ka dambaynayn, hadda ilmana weli caloosha ma gelin, waa karaaha la yidhaahda, oo waxay la mid tahay qofkii oo shahwada laga siiba oo bannaanka lagu daadiyo shahwada. Daawada culus oo u baahanaya qofkii inuu hadhowta iska daweeyo, midda waxbaa la xiray iyo intaasoo bilood weeye iyo intaasoo sano weeye iyana lamaba ogola. La dagaalanka ilmaha lama ogola sharciga Islaamka. Ilmaha la rabaa in loo dadaalo, in la abuuro, ilmaha ay abuurmaan oo Ilaahay keeno, sidii ilmaha loo badin lahaabaa adiga lagaa rabaa, laakiin sida ayaga loogala dagaalami lahaa maya. Kuwa caloosha ku jira haddaad soo rido, kuwa nooloo dishay bay la mid tahay. Ma banaana, xaaraam weeye, waa ilmahagioo dishid. Waxay la mid tahay waida almawuudatu su'ilad biayi dambin qutilad. Gabdhi caruurtii la dilahayey ee ay jaahiligu dilahayeen oo Ilaahayna yidhi maalinta qiyaamada markuu ka hadlahayo ilmihii yaraayee la dilay, maalinta la isweydiiye sababtee loo dilay, tii baad noqonaysaa. Marka ilmahaas iskama soo ridi kartid, ma taaban kartid. Midda ah ma iska xiri karaa markaa kabacdi? Haddii dhakhtarku yidhaahdo caafimaadkaagu ma suuroobayo, ma aha ilmo badan lama ogola, ma aha taas, ma aha taas kuu banayn maysa inaad daawo isticmaasho. Ee caafimaadkaaga khatar hadduu noqdo unbaa dariiqaas dhakhtarku kugula taliyey badbaadadu inay ku jirto aad mari kartaa. Laakiin inaad tidhaahdo ilmaha oo dhan baa igu badan hayo oo waddankaanaan joogo ilmo badan lama ogola, Wadamada fiiri aan muslimka ahayn, marka lagu ogol yahay inaad ku noolaato oo aad deganaato waa markaad diintaadii wax gaarayn, laakiin markaas kabacdi inaad isaga tagtay noqonaysa. Marka waddankan joogaan la ii ogolayn ilmo badan maa ku noqonaysa cudurdaar, ibaaxa ku noqon mayso. Hadday dhacdo in la yidhaahdo qofkaas ilmuhu khatar bay ku jirtaa nafteedu oo ma suuroobi karta dhinaca dhakhtarka, markaa unbaad ilmaha joojin kartaa. Ma aha kuwa hadda ku jira caloosha, kuwa caloosha ku jira hadda ma taaban kartid. Ilmahaaga banaanka joogo oo aad dishay oo kale weeye, ma banaana, ma banaana, ma banaana, mana dili kartid. Haddaad dishana ilmo noolo dishay weeye, mar hadduu caloosha galay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, haddii uu taabto ey qalalan ana aan qalalanahay oo labadeenu uu qalalan yahay, asna uusa qoyin ana aan qoyanayn, ma inijaasaynaya?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maya, qoyaan baa shardiya. Labadiina jirkii oo mid qoyan yahay inaad istaabateen baa shardiya, ama carabka iyo afka uu kugu taabto, ama jirkiisoo qoyan, ama oogadaada qoyan, ama maradaada qoyan aad ku taabatay. Haddaan qoyaan jirin nijaasa ma jirto. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh, su-aashan kale waxay tahay, markaan qubaysto anoo weli dhar xiran oo musqushii ku jira, ma ku weysan qaadan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haa, waad ku weyse qaadan kartaa. Waysada satri shardi uma aha inaad asturanta oo cawradaada asturanta, waysada shardi uma aha. Adiga oo markaad qubaysanayso qaawan waad weysaysan kartaa. Intaad maryaha xeerta, markaad maryaha xeerta kabacdina waad weysaysan kartaa. Marka waxba shardi uma ahan, waad ku weysaysan kartaa, waxbana dhiba ma leh. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, filimada loo yaqaano saksiga ama qaawan ma fiirsan karaa maadaama aanan jimaaci karin xaaskayga anoo fiirsan?
Waxa weeye horta filimyada la yidhaahdo galmada ama sexisku wax bannaan ma aha. Fiirsigooda oo marka hore horta wax kuu banaynaya ma jiro, xaaraam hoog iyo ba' weeye. Waxa aad aragtay oo naagaha iyo nimanka waxa aad aragtay samaynhaya dunuubta noocaas oo kalea, qofka fiiriyana indhuhu inay ka dhacaan bayba u badanta. In aad tidhaahdid xaaskaygii baanan jimaaci karaynin ilaa aan fiirsado oo bahalkii baan ii kacayna, waxa markay ii muuqdaan ayaan iyo bahalkaygu kacahayaa, waa wax markii hore naftaada aad bartay oo halaag ah oo halaaga oo shaydaannimo ah oo loo baahan yahay in aad hadda ka goyso. Towbada aad dembigaas uga toobadkeenaysaa waxay tahay dhaqankii sidaas ahaayee naftaada bartay inaad naftaada ka goysaa, toobadaaduba ku xiranta. Xaaskaaga marba haddaad aadan lahayn jimaacii oo dhan baa iga tegey, dariiq kale umar waa balwad aad baratay, balwadaasna toobadeeduba waa inaad ayadaas naftaada ka jarto oo indhahaaga ka jarto oo qalbigaaga aad xusuusato aad ka jarto, toobadaadaaba ku xirnaanaysa. Marka waxaa fiirsiyadu adigana kuma banaana, qof kalena uma banaana, indhahaana kaaga dhicin. Qalbigaaga hadda indhihii ahaabaa dhacay sidaad sheegayso, indhihii qalbiga ahaa ee intishaarka samaynayey ee basiiradii baa kaa dhacay, cisyaanka aad samaysay buuna kaaga dhaca. Waxaad yeelaysaa Ilaahay inta u toobad keentid oo arrintaa lafteeda uga toobad keentid, wixii kale oo tadaawiya oo aad qaadanaysa qaado, wixii kale oo istimtaac oo xaaskaaga aad ku samaynayso ood intishaarkaagii ku soo celin karto ku samayso, waxaasna naftaada ka jar. Haddaadan waxaa naftaada ka jarin, dembigaagii baaban baaba'ayba. Toobadii dembigii horay aad u barto waxaas naftaada aad bartay ayaaban kaa saamaxmaynin ilaa waxaanaad naftaada ka jarto. Mutalabisulmacsiyaat, cisyaan xun baad gashay, cisyaankii baad weli mutalabis ku tahay, qalbi ahaanna waad ugu jirtaa, ficil ahaanna waa ugu jirtaa, toobadaadaan xitaa ansaxayn. Ninka sharciga islaamku wuxuu u ogol yahay wax alla wixii xaaskiisa jimaaciisa u kordhinhaya inuu samayn karo, laakiin aan ahayn xaaraam. Wixii xaaraama laguma ogola. Meel xaaraama haddaad keliya ka aad kacsigaagu yahay, maya, ma lagu ogola. Shay xaaraama keliya haddaad ku kacsanayso, xashiishad inaad cabto maahan, ama khamriga ma kacsanaysid, ama waxaad hadda sheegaysid, ma la ogola, xaaraam weeye. Marka ka jar naftaada waxaas, waa dunuub xun oo halaaga. Dembigii baana qalbigaagii dilay, Dhaawaca waa dhinacaas wuxuu kaa soo gaaray, si kale dembigaas intishaarkaagiina kugu soo noqon maayo. Waxaas inaad ka harta maahane, dembigii horood gashana si kale lagaaga dhaafi maayo. Inaad waxaas ka harta maahane ood iqlaac samayso, casmina aad samayso, inaadan u noqonaynin waxaas. Marka ma kuu fasax mahayaan, jimaacna kuu fasixi maayo, intishaar la'aanna kuu fasixi mayso. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi: haddii xaaskayga aan dhibsado oo aan ugu xanaaqo ee aan go'aansado inaan iska furo, wax furinan aanan ku dhawaaqin, go'aankaas aan qaato iga soo maray, wax ma iga furmayaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, casmiga hadduusan qowl wadan, maya. Xaaska waxaa furistiisu waxa weeye qowl, wax aan ahayn xaas kuma furmo. Allahuma ficil marmar ah wuu jiraa, dee labada qof midkood ridoobo oo kale waa furmaaya ficilkii oo ficil uu ku ridoobo. Haddii ficil uu ku dhaco oo shubha oo kale, qof iyadii hooyadeed oo kale ama gabadheedii oo kale aad shubha u jimaacdo adigoon ogeyn xaaskaagii kale moodahaya, ficilkaasoo kale waa gooyaa nikaaxa. Marka laakiin qowl baa nikaaxa gooya. Haddaadan casmi kasta samee aadan afka wax uga dhawaaqin, niyo kasta niyeyso, ma furmayso. Waa inaad afka wax ka sheegtaa ama intaad qoraal samayso qalbigana niyeysato. Qoraal iyo niyo isku jira waa inaad samayso, ama afka aad uga hadasho tiraada xaaskaygi waa furay, heblo waa furay, waad iga furan tahay. Laakiin go-aan keliya casmiyaha aad qaadatay, maya, waxba kaaga furmi mahaya, ma kaaga furmayso. Go-aan kasta haddaad qaadato oon afkaaga wax ka soo bixin, waxba kaa furmi mahayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu kaana, su-aalaha Allah nagu anfaco, sheekhna cimrigiisa Allah dheereeyo, caafimaadkiisana Allah, inta fiirsatana Allah ku anfaco. Mar kale waxaan u dardaarmayaa dadka su-aalaha soo weydiinahaya ee website-ka Nuur Iimaan ka soo weydiinahaya inay si xushma leh usoo weydiiyaan, wixii markaas akhlaaqda islaamka ku fiicnayna ay ka wareegsadaan. Qofkii hadda xaq marka addoonta ay ku khasbayso wuu soo weydiin karaa. Sidoo kaleeto waxaan mar kale ku celinayaa, qofka saa'ilka intuu su-aala soo gudbin, su-aalihii hore ha soo fiirsado, markuu soo fahmo kabacdi ha soo weydiiyo. In hal su-aala 10 usbuuc laga jawaabo isku xigta shiikhana kuma sahlana, annakana naguma sahlana. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.